Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaraxii foosha xumaa ee fulinimada ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Runtii qaraxaas wuxuu ahaa astaan muujinayso waxshinimada nimankan la dagaalamaya nolosha dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Wuxuu muujinayaa oo kale awooddooda inay ku soo ururtay inay qarax iyo kharibaad meel ka geeyaan oo ka dhigan ka geystaan, taasoo ka dhigan waxa aan awoodnaa un keliya wixii aad dhisateen iyo waxaad hagaajisateen inaan hallayno. In uu qofku shaqo ka dhigto wax baan hallaynayaana dalna laguma qabsado, diinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma farayso, diinta Ilahayna dadka ma farayso. Taasi waa taas weeye. Qodobka labaad oo meesha ku yaalla waxa uu yahay qaraxii shalay ay qabteen ama ay ku dhufteen magaalada, intii ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii xoolahooda ay dhibaato ay kasoo gaadhayna bedel khayr qabiyo ciwad Rabbi ha siiyo. Ujeeddada ka dambaysa waxa ay tahay ree Hiiraan iyo ree Beledweyne oo runtii muujiyey nafhurnimo iyo haliyeynimo taariikhda u geli doonto oo Soomaali ay ku xusi doonto kuna xasuusan doonto, intay joogaanna ay ku xurmayn doonto, in laga carreeyo oo loogu bedelo in dhibaato ka soo noqotay arrintaa iyada ah lagu xanuujiyo. Laakiin reer Beledweyne waa dad intaa ka karti badan, ka adkaysi badan, ka geesinimo badan, awoodna u leh inay Shabaab iskana caabiyaan marka laga reebo gaadmada noocaas oo kale amoogiye. Waxaa kale oo meesha yaalloon rabaa inaan meeshan ka sheego, Shabaab awooddoodu waxay ahayd labo arrimood ama laba garab bay ka imaanaysa. Garab waxa uu ahaa diinta Ilaahay oo laga been sheego oo dadka loogu fasiro si aanay sheegaynin, oo diinta Ilaahay laga dhigay si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay, diin wax lagu dhibaataynayo. Diintii noocaas ahayd culimaa Ilaahay usoo saaray subxaanahu wa tacaala, been baad sheegaysaan baa la yidhi, waxaad fasiraysaanna fasirkoodii ma aha, waaqica aad doonaysaan inaad ku dabaqdaanna kuma dabaqmayo, idinkaana diinta kharibaya, dalkana hallaynaya, khawaarij baadna tihiin. Taa iyadaa marka meeshii waa ka baxday bulshadii Soomaaliyeedna. Qaybta labaadna waxay ahayd in ay soo adeegsadaan dhagarqabayaal ay maskaxdii ka bedeleen oo ay ku qanciyeen inaad adigu isdishood naftaada weynta weydo baa annaga guusheenna ay ku jirtaa. Yacni lagama dhex arki karaa guul in qof dadkaagii ah oo kooxdaadii ah aad u qadimto isqarxin isagoo wax shaqa ah haba yaraatay aanan qabanin, oo macnaheedu uu yahay adigu horta marka hore dhimo, markaa kabacdi baa waxaa laga yaabaa annaga inay guushana soo gaadho. Xaqiiqadiisu waxay tahay inay dhimanayaan oo ay noqonayaan eeyada naarta, ayaguna aysan guul ka helaynin, bale ay muujinahayaan dacfigoodii iyo liidnaantooda marba haddii aanay dhibaato geysan karin inay dad iska sii dilaan ma ogiye. Labadaasay ku taagnayd, labadiina xal baa loo helayo. Midda hore waa tan ay culimmadu fatwada ka soo saareen. Midda labaadna dhacdadii ka dhacday maalinta dhoweyd gobolka Mudug ee ay isku dayeen gaariga qaraxa ah inay dhex geliyaan meeshay mas-uuliyiinta joogeen, waxaa ka hortegay wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah oo isu dhigay gaarigaas si khasaarihiisu u yaraado. Haddii markay isu dilahayeen ummadda dhibaateeya, kuwa u hurahaya naftooda ummadda badbaadiya ayaa ku soo baxay. Shabaab marka ayaamahooda tiris baa ku socda. Bulshada Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa dagaalkaas xaqa ah ee dowladdooda ay ku jirta, ciidamadooda geesiyaasha ee qalabka sida ay ku jiraan, madaxdoodii in badan oo ka mid ah ay furumaha u taagan yihiin inay garab istaagaan dal iyo dibad, oo qof walba uu ka raadiyo alle u dhowaansho qarankii inuu dib wax uga dhiso, in kaalintiisa uu ka muujiyo, in Ilaahay subxaanahu kuma sama diiday ee Soomaaliya cusub baa dhalanaysa Shabaab kadib biidni Illaahi tacaala. Dhalashada Soomaaliyada cusub ee loo hanweyn yahay qof walba qayb inuu ka noqdo. Saa darteed in lagu taageero ciidankeenna hiil iyo hoo iyo haye intaba in lagu taageero biidni Illaahi tacaala. Shabaabna meesha waa ka baxayaan biidni Illaahi tacaala, khayrna waa ka dambaynayaa. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto oo shahaadadooda ha u aqbalo, Shabaabna Ilaahay ummadda ha ka qabto, kuwa uu ku qabanayana Rabbi subxaana wa tacala ha naga mid yeelo. Aad baad mahadsantihiin.